Maamulka cisbitaalka Manhal xaruntiisa magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey adeegyo caafimaad ee cisbitaalka Manhal uu hayo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Adeegyadan oo loogu talagalay inay kaga kaaftoomaan bulshaweynta gobolka Sool baahiyaha caafimaad ay alaab ay ugu safri jireen deegaanada ku xeeran gobolka Sool. Adeegyadan caafimaad ee cisbitaalka Manhal Hospital ayaa waxaa ka mid ah adeegyada qalliinka guud, adeegyada qalliinka indhaha, daaweynta xanuunada guud, kuwa carruurta iyo xanuunada hooyada iyo dhallaanka.
Haddii aan war yar ka idhaaho cisbitaalka iyo adeegyada uu u hayo bulshada gobolka Sool iyo inta ku hareeraysanba, marka koowaad cisbitaalku waxaa uu shaqeeyaa qaab 24 saacadooda oo dhaawacyada iyo dumarka emergency-ga ama dhalmada ku adkaato oo kale xilli walba way iman karaan. Sida caadiga ana waqtiyo rasmi u shaqeeyaa jira. Waxaa ka howlgala ilaa afar dhakhtar oo kale ah dhakhtarka xanuunada guud, caruurta, dhakhtarka dumarka, dhakhtarka ilkaha iyo qaybta indhaha, oo ugu dambeysay inaan maanta sameynay qaliimadii indhaha lagu sameeyey Laascaanood Manhal Hospital, dad kor u dhaafaya 40 qof. Si joogtaana OPD-ga indhuhu u shaqeeyo. Intaa marka laga gudbo, waxaa kaloo cisbitaalku leeyahay shaybaadh, mashiinadii ugu dambeeyey ee hadda dhiigga lagu baadho, oo uu joogo nin khabiir ku ah arrimaha baaritaanka. Waxaa kaloo jira qolkii tiyaatarka ee qaliimada lagu sameynayey. Wuxuu leeyahay bukaanjiifkii oo ilaa iyo 15 sariirood ah. Wuxuu leeyahay qaybtii sawirada ee sida ultrasoundka buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybtii dawooyinkuu leeyahay, qaybta bukaan socodka. Inahaas oo dhan marka buu cisbitaalka ka kooban yahay. Shaqaalaha ka shaqeeya inta badan waxay leeyihiin qualification saxa. Waxaa jooga dhakhaatiir rasmi ah. Cisbitaalku intaasoo adeega buu bixiyaa oo 24 saacadooda. Haddana waxaaba ku socda in wax kale lagu soo kordhiyo. Waxaana wax lagu soo kordhiyo ugu dambeeyey qaybtii ilkaha oo hadda in muddo shaqaynaysay, si ma garanaysaa farsamo casrigan u shaqaysa, hadday tahay buuxintii, gelintii, daaweyntii, saaristii.
Dhinaca kale, cisbitaalka Manhal Hospital oo dhowaan bilaabay adeegyada dhinaca ilka saarista iyo buuxintooda ayaa waxaa cisbitaalka uu si taa la mid ah ugu bishaareeyey bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool inay ka haqabtiri doonaan adeegyada dhinacaasi. Doctor Cali Axmed Xuseen Amare oo ah dhakhtar ku takhasusay ilkaha ayaa isna ka waramaya adeegyada ilkaha ee cisbitaalku hayo.
Anigoo ah dhakhtarka ilkaha Dr. Cali Axmed Xuseen, waxaan aad iyo aad iniigu soo dhaweynayaa qaybta adeega ilkaha si wanaagsan. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto oon bulshada Sool iyo dhammaan deegaanadan ku dhaqan aan ugu bashaaraynayaa inaan u hayo adeeg ilkaha, xagga ilkaha ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Adeeg ay u marayeen safaro oo xidda ka hor mataqaanaa ay Hargeysa iyo Garowe iyo meelaha ay u tegi jireen. Maanta waxaan leeyahay halkan u diyaar iniigu yahay wax kasta oo aad uga baahataan xagga dhinaca ilkaha iyo afka xanuunada ku dhaca. Tusaale ahaan, waxaan adeegyada aan halkan ku hayno waxaa ka mid a dhammaan qaybaha kala duwan ee u kala baxo dental departmentigu. Waxaa ka mid a tusaale ahaan extractionka ama ilka saaridda oo ah painless bay yidhaahdeen. Painless extraction waxa weeye ilka saaridii oo ah bilaa qofku auna kaar iyo wax garaaca isagoona dareemin. Yacni berigii hore dadka qasab baa lagaga saari jiray ilkaha, waa la isla qaqaban jiray, geed hoosteed baa la geyn jiray, shan iyo lix iyo baa lagu qaban jiray. Maanta qofku isagoo qoslaya, isagoon war u ahayn, mataqaanaa goor aliyo goor aan ka saarnay iyaan ka saarnaa. Ilka saarid markaan leeyahay, ilig walba lama saarayo. Waxa weeye hopeless teeth, ilig aanan rajo lahayn oo baaba'san. Ilkaha mataqaanaa waxaa jira waxyaabo loo saaro iyo waxyaabo aan loo saarin baa jira. Indications and contraindications baa la idhahdaa. Marka taasi waan inoo haynaa. Waxaa kaloon haynaa fillinga ama ilka buuxinta oo noocyo kala duwana oon isla markaana u buuxinayna sida ugu casrisan.
Ilka buuxintoo kale, ilkaha hore compositekii loogu talagalay oo adduunka oo dhan lagu buuxiyo oo loo isticmaalo, shade guardkii oo aan isticmaalayno oo kana shade guardku waxa weeye qof walba mataqaanaa, qof baa noqonaya A1, qof baa noqonaya B1, qof baa noqonaya A2. Qof walba shadekiisu kii au noqdo iyaynu isticmaalaynaa si ay hadhow toole markuu qofku qoslayo. Saasaan leenahay, shade guardkii baan samaynaynaa. Hadhow toole hadduu A1 kan yahay, A1 mataqaanaa kaan isticmaalayna A1 buu noqonaya. Saa darteed qofka lagama dareemayo inay loo buuxiyeen kale. Markuu suuqa marow qoslayo cid dareemaysa ma jirto, because A1 is to A1, B1 is to B1, A2 A2, saa weey. Marka waxaan ugu bishaareynaa dadka kusoo dhawaadaan leenahay adeeg fiican baan.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.